In uu reerkani ka takhalusaba, uu dilo oo yacni uu nafta dhaafiyo suu gabadhaasi ku helo. Marka wuxuu sameeyey, qolkuu soo galay, gabadhii koowaad buu ka bilaabay, wuu cenjiyey, wuu ka tegey. Gabadha labaad u tegey, wuu cenjiyey. Gabadha saddexaad u tegey, wuu cenjiyey. Kadib markii waxaas uu cenjiyey yuu wuxuu u tegey hooyadii, sidoo kale ayadana wuu cenjiyey, cenjiyuu ku dilay.
Assalaamu calaykum asxaabi, aad baa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaad, waa anigoo mar labaad idiin soo laabtay. Inaad fiicantihiin baan rajeynaya meel kastoo aad joogtaan. Aad baa idin salaamaya. Waxaan rabaa mar kale iyo maanta sheeko kale oo cusub ayaan idin wadaa. Ka hor laakiin waxaan kaa codsanaya inaad maxay ahayd YouTube-ka aad subscribe ii saartaan oo like ii dhahdaan, share and comment. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Waxaan idiin wadaa qiso kale oo aad u xanuun badan. Qisadani waxay ka dhacday magaalada Dubai, khaasatan famil oo da-yar oo ku noolaa magaaladaasi. Waxay ka koobnaayeen saddex ciyaal ah iyo hooyadood, ayeeyadood iyo aabahood. Ilmahaas iyo hooyadood iyo ayeeyadood dhammaantood waxa uu yacni u shaqayn jiray aabahood oo asagana iska da-yar oo uu macnaha biili jiray oo yacni wax walba siin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu helay shaqo oo yacni la siiyey, oo shaqadii tii uu ka shaqaynayay mid ka nolol fiican oo yacni uu reerkiisa oo dhan ku kaafin karo. Shaqadiisii suu iskaga wato u shaqayn jiray oo ciddiisaas oo yacni u biili jiray, wax walba u siin jiray, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka helay naagta meesha yacni maamulaha ka ah. Sababta oga helana waxay ahayd naagtaas ninkaasi si gooni bay u dhaqaaleyn jirtay, sida yacni inay lacag siiso, sida inay wax walba siiso. Ninkani wuxuu ka dhex arkay naagtani inay tahay midii uu ku faa'idi lahaa, yacni uu ku nasan lahaa, maadaama dee reer dhan oo maxay ahayd oo afar qof iyo shan qof ka mid ah asagoo shan ku yahay ay sugayaan. Wuxuu u arkay middan agteeda inuu ku nasan karo, uu yacni ku dareemi karo farxad, sida wax walba oo yacni agteeda ka dhammaystiran tahay. Niyaddiisa waxaa soo gashay inuu naagtaasi ka helo uu isdhaho, reerkan dhan intaad ka tagtid ma guursataa naagtaasi. Marka ayada ahna ilmahan iyo reerkana u joogay, caqabada ugu weyn oo hortaagan waxay ahayd ilmahan iyo reerkan, yacni muusan guursan karin reerkan oo meeshan joogaan. Maalin maalmaha ka mid ah xal buu u raadiyey reerkan uu ku sameeyo. Waayadii dambe guriga awal sida hore fiidka hore u imaan jiray, uu imaani jiray, yacni nin oo looga bartay muu ahayn inuu soo daaho kale. Shaqada marka wuxuu sameyn jiray inuu xilli hore uu kasoo baxo, uu gurigiisa iska yimaadiyo, carruurtiisa waqti la qaato. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in uu asagii habeen habeenaha ka mid ah in uu soo daaho, uu gurigiiba yacni uu xilli dambe uu ka yimaado. Maadaama xilli dambe uu yimaaday habeenkaasi, naagtiisa waxay weydiisay, xilligan oo kaleeto maxaad u socotaa? Yacni wuxuu dhahaa oo kale, shaqadii baa igu badneed, yacni sidaas darteeda usoo daaho oo kaleeto. Masaas ahaa, dhib ma lahan. Reerkii sidaas oo kale habeenkaas oo kale wuu seexday, maadaama asagu dee qorshuu lahaa, uu rabay inuu wax samaysto, laakiin nasiib wanaag ayadaa soo jeeday habeenka. Habeenkii labaad ayuu damcay inuu haddana uu imaado meeshaas, uu soo gurigaas uu soo galo. Xilli dambuu yimid, reerkii oo wada jiifo oo wada hurda. Marka wuxuu sameeyey, saddexdiisii ciyaalka ahayd iyo hooyadii iyo gabadhii uu qabay way jiifeen kulligood. Marka laakiin qof kasta qol buu jiifo, de waa la wada hurda. Marka wuxuu sameeyey in uu reerkani ka takhalusaba, uu dilo oo yacni uu nafta dhaafiyo suu gabadhaasi ku helo. Marka wuxuu sameeyey, qolkuu soo galay, gabadhii koowaad buu ka bilaabay, wuu cenjiyey, wuu ka tegey. Gabadha labaad u tegey, wuu cenjiyey. Gabadha saddexaad u tegey, wuu cenjiyey. Kadib markii waxaas uu cenjiyey yuu wuxuu u tegey hooyadii, sidoo kale ayadana wuu cenjiyey, cenjiyuu ku dilay. Maamada sidoo kaleeto ayadana cenji buu ku dilay. Ninkani wuu u fikiray macnaha wuxuu sameyn lahaa, dembigan siduu ku baabi'in lahaa, dadkan uu dilay iyo waxaan siduu yeeli lahaa. Fikrad dheer kadib wuxuu sameeyey inuu gaas doonto, uu soo qaato, uu kadib gurigani dab qabadsiiyo, yacni sifo aanan loo fahmin gurigan in ay dadkani qof dilay ama qof gacantiisa ku dilo oo kaleeto. Saysan u fahmin buu dabkaasi ku gubay gurigii. Baasiin buu soo qaatay, taraq buu soo qaatay, dabkii buu ku shiday, reerkii dan buu isku siiyey, way gubteen. Kadib booliskii dadkii dariska ahaa baa isku soo baxay, booliskii way yimaadeen. Maxay ahayd, ilmihii meesha ku jiray waa la soo bixiyey, laakiin nasiib wanaag ilmahaasi saddexda ahaa labaa dhimatay, laakiin mid baa waxay ku jirtay naf yar oo yacni markaasi sii bixisay baa ku jirtay. Dhaawac bay ahayd zaa'id ah oo culus. Kadib way soo badbaadiyeen booliskii, gabadha dhakhtarkii bay keeneen. Ninkanin wuu farxay oo yacni wuxuu yidhi, dadkii waad ka takhalustay, reerkii waa dhamaysay, wixii oo dhan waa dishay oo waa leysay. Waxaa dhacday marka in uu sameeyo.
Guri yacni uu ka tago, naagtu u tago, uu dhaho yacni waan ku guursanayaa oo kaleeto oo kale, uu jaceylkiisii wixiisa u bandhigto oo kale. Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacday gabadhii yarta ahayd inay noolaato oo dhakhtarkii daaweeyey, la weydiiyey, waxaa la yidhi dhibaatadan sidee in soo gaartay, yacni dhibaatadan yaa idiin geystay? Markaasay dhahday annaga aabaheen baana dilay. Dadkii naxay oo yacni yaaban oo leh sidee familka yacni ilmahani aabbaho suu u dili karaa, ayaa saldhigga looga wacay aabbahan oo warmoog ah oonan ogeyn inuu gabadhiisii mid ka mid a gabdhihiisii mid ka mid a inay badbaaday ayaa looga wacay saldhigga. Markuu yimid saldhiggii baa waxaa la wareystay, uu arkay gabadhiisi inay nooshahay, wuu isku argagaxay, wuu isku naxay, yacni lama filaan bay ku noqotay. Yacni ismuusan dhehaynin waxaan maanta aad samaysay iyo dhibkan aad geysatay baa dib kugu soo noqon doono, asaga ismuusan dhihin. Waxaa dhacday marka in uu meesha la keeno isagii oo isku naxsan oo yaaban oo yacni fajac iyo argagax dartiis uu la naxsan yahay. Mar wuxuu ka naxsan yahay familkiisii uu dhameeyey, marna wuxuu ka naxsan yahay ilmihii uu asaga dilay oo haddana nool oo ku markhaati furay oo yacni saldhigga maanta in la xiro asagaas u sabab ahaa. Taas ayuu la yaabay. Mucjisada ugu weyn oo asaga markaas qabsatana waxay ahayd, wuxuu isdhahayay ilmahan haddaad layso eber ka dhigto cid ogaanaysa ma laha, laakiin Ilaahay wax xaqsooro, wax walbana wuu og yahay. Asagana masiibadiisa dee halkaasay ugu timid. Waa lasoo xiray, xabsigaa lagu soo xiray. Xabsiga markii la keenay, dembigiisa la weydiiyey, wuu qartay inuu ilmihiisa isagu dilay, reerkiisa isagu baabi'iyey. Maxkamadii iyo saldhigii waxaa lagu xukumay ninkani in xabsi daa'im lagu xukumo. Xabsigii dee yacni maadaama dee ilmihiisii reerkiisii uu laay lama dilin, laakiin xabsi daa'im baa loogu xukumay. Asxaabi, sheekadani aad bay u gaabneed. Sheekooyin ka badan oo yacni ka xiiso badan oo ka qurux badan waa idiin hayaa, waa idiin soo gudbinayaa. Haddii aad ku faraxsan tahay ama aad sheekadan ka hesheen, waa inaad like noo saartaan oo share noo dhahdaan oo comment ka bixisaan, ood idinka unbaa waxaan ku nahay inaad kor noo qaadaan baa aad u rajeynayaa. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Dadka juhdiga iyo waqtigooda iyo horana idinkana aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waa anigoo idin leh mar kale, waa inoo mar kale insha Allah, soo laabad wanaagsan.